Xogaye, tani waa wixii document layga baahnaa ee layga wada baahnaa ayaan halkan kusoo wada riday. Waa codsigii iga wada qabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha
Codsigii waad iga haysaan.
Golaha, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya adeegada baashan. Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad firqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay, si awgeed waxaan u taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad firqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad idoorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiyey.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.